Maamulka degmada Macalin Haaruun waxa uu kormeer ku tegay goobta ay ka socoto dhismaha garoonka ee degmadaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo mar kale wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Garoonka Guray Stadium ee degmada Axmed Macalin Haruun ee magaalada Hargeysa ayaa lagu sameynayaa dayactir si loogu qabto tartanka koobka bisha barakeysan ee Ramadaan. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun Maxamed Geeljire iyo xogayaha nabadgelyada ee caasimadda Caadil Ibraahim Xuseen, gudoomiyaha ciyaaraha ee degmada Ayaanla Isqaniin, tabaraha xulka degmada Macalin Haruun Sidiiq Arsenal ayaa si wada jira uga qayb qaatay dayactirkan lagu sameynaya garoonka, iyagoo dhanka kalena ciyaartooyada degmadana halkan fariin uga diray.
Ah maanta inaanu garoonkii weynaa ee Gurey Stadium ee ku yaalay degmada Axmed Macalin Haaruun ay ka socoto qabanqaabadii ciyaarta koobka Ramadaanta ee ka dhici jiray inta badan degmada Axmed Macalin Haaruun. Waa arkaysaanoo maanta waxaanu habaynaynaa oo aan maaragtay hagaajinaynaa oo aanu xaadhaynaa garoonkii lagu ciyaarayay ee loogu talagalay Ramadaanta kooxaha maaragtay ka jira degmada Axmed Macalin Haaruun inay maaragtay ka ciyaaraan koobka lagu qaban doono Gurey Stadium ee ku yaala degmada Axmed Macalin Haaruun. Si aan la wada soconno, waxaa runtii mar walba maaragtay aanu la jirnaa inaanu dhiirigelino dhallinyarada ciyaartooyga ah ee caasimadda, gaar ahaan kuwa maaragtay degmada Macalin Haaruun. Maanta waxaan halkan maaragtay uga baaqayaa, maadaamaanu garoonkiina hagaajino, imika gacanta ku hayno oo aanu xaadhayno, in koobkii tartanka bisha barakaysan ee Ramadaanta uu bilaabmayo usbuucan maaragtay inagu soo food leh oo Ramadaantina runtii ay kowsanayso. Waxaan doonaya inanu dhiirigelino dhalinyarta oo aanu la joogno. Kolley halkan waxaa isugu iman doonaa kooxo kala duwan oo ka dhisan degmadan Axmed Macalin Haaruun. Waxaan rajaynayaa dhalinyarta oo aan uga baaqayaa inay ka soo qayb galaan. Garoonkiina waa naga u hagaajinayna, wixii facilitieska kalena runtii awooddeedana iyadana waanu garab taagannahay. Kolley koobka abaalmarina lagu bixin doonaa insha Allahu. Halkan cidda maaragtay ugu ciyaar wanaagsan iyo cidda soo baxda iyo maaragtay cidda dee ku guulaysataba, waxaan rajaynayaa sidii marka horeba aynu wada shaqayn jirnay, aynu u ilaalin jirnay dhinaca nabadgelyadana inaynu ilaalino oo nabadgelyada aynu sugno, ka laga badiyo iyo ka badiyaaba runtii maaragtay ay ishambaliyeeyaan. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu idin garab istaagno, inaanu idinla shaqayno, inaanu garoomada maaragtay idin xaadhno ka dowlad hoos ahaan. Waxaan rajaynayaa tartankaasna inuu noqdo tartan qurux badan.
Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Mudane Maxamed Cabdilaahi Geeljire, oo runtii maanta garoonkii Gurey Stadion oo waxa weeyaan baahi badan ay dhallinyaradu u qabeen in loo furo, loo dayactiro, maanta u dayactiray, horena uga qayb qaatay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa gudoomiyaha degmada. Waxa weeyaan shaqada ballaadhanoo maanta uu fuliyey, garoonkii in laysku simo, la hagaajiyo, la xaadho, dhirta laga gooyo, shaqo hawl yar maaha, waa shaqo aad u culus. Hal qodobna dhallinyarada degmada Macalin Haaruun baan usoo jeedinayaa, hal qodobna waxaan usoo jeedinayaa ganacsatada xaafadda, hadduu Alla idmo. Qodobkan dhallinyarada degmada Axmed Macalin Haaruun usoo jeedinayaa waxa weeye kooxaha ee kubadda dhallinyarada ku howlan, waxaan u soo jeedinayaa inay amniga ilaaliyaan, maadaama waxa weeye koobkan uu koobabka hore uu kaga duwan yahay, maadaama guddoomiyihii degmadu Axmed Macalin Haaruun uu shaaciyey, maadaama guddoomiyihii isboortiga degmadu inala joogo ayaa la isqaniin, maadaama macalinkii degmaduna inala joogo. Waxaan insha Allah ku boorinayaa inay amnigana ilaaliyaan. Isqoristuna way bilaamatay, inay waxa weeye muddo yaro kooban bay socon doontaa. Waxa weeyaan yaanay kooxa waxaan ugu baaqayaa inay soo dhaqsadaan oo aanu liisku ka buuxsamin. Qodobka labaad ee ganacsatada xaafadda aan ugu baaqayaa waxa weeye dhallinyarada xaafadda degmada Axmed Macalin Haaruun, shirkadaha waaweyn ee ku yaala, inay dhallinyarada ay taageeraan, dhiirigeliyaan. Ujeeddada iyo qodobka aynu ka leenahay in dhallinyarada la ciyaarsiiyo waxa weeye in la dhiirigeliyo, waxa weeyaan laga ilaaliyo balowdaha, tahriibta laga ilaaliyo. Aad iyo aad mar labaadna waxa weeyaan waxaan ugu mahadnaqaya guddoomiyaha degmada iyo dhammaan waxa weeyaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Macalin Haaruun Maxamed Cabdilaahi Geeljire oo isagoo garabkayga taagan iyo maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo garoomada caasimadda oo dhan dhaqaajiy si tartanada Ramadaanta loogu ciyaaro. Waxaa kale oo aan fariin u diraya Dhammaan bulshaweynta ku dhaqan degmada Axmed Macalin Haaruun oon leeyahay, garoonkan wuxuu ka mid yahay garoomada ugu waaweyn ee ku yaala caasimadda Hargeysa, laakiinse bulsho walbaaba waxay uga faa'iidaystaa garoomada siday iyadu uga faa'iidaystuunbay u kala magac weynaadaan. Waxaa looga fadhiyaa inay aad iyo aad uga faa'iidaystaan jaaniskan fiican ee uu guddoomiyuhu ugu dayactiray garoonka ee ugu baneeyey dhallinyarta si ay uga qayb galaan tartanka Rabadaanta. Waxaa kaloo oon iyagana halkan fariin uga dirayaa kooxaha ku dhaqan degmadan Axmed Macalin Haaruun oo aan doonayno inay bilicda iyo garoonka ka qayb qaataan, inay dhammaantood isa soo liskareeyaan si ay degmadu uga horumarto xagga ciyaaraha. Oo aan leeyahay, idinkana waxaa laydinka fadhiyaa tartan fiican oo qurux badan oo Rabadaanta la daawan karo, sidaa uu guddoomiyuhu garoonka idinku dayactiray inay idinkuna bulshada u soo bandhigtaan ciyaaro oo ay ka faa'iidaystaan. Waxaan leeyahay dowladda hoosena shaqadan garoomada aad ka wadaan waa idinka mahad celinaa.
Meeshan shaqaa ka socota, cid walbana shaqadan way bannaanayd. Gudoomiyahana waxaan mar labaad haddana ku dhiirigelinaya sida sharafta loo mar walba noo garab taagan yahay. Kooxaha uman hal kelmad ku baaqaya kooxaha degmada ka dhisan, heer kastoo ay ka mid yihiin, liiska iyo guddidooda koox kastaa waa inay sida u dhaqsiyaha badan leh ay isku soo liisgaraysaa. Waqti kooban baan haysanaa. Insha Allah tartankan wuxuu noqon doonaa tartamo kii ugu fiicnaa ay ka dhaca xaafadda. Dhanka sportiskana waxaan insha Allah rajaynaynaa xaafadda inay xagga ugu sarreysa ka mid noqoto.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.